أيا من غدا للمحبة غارس على منهج الخير أغلى المدارس، وفي صحبة الذكر نور الحنايا، وبالذكر يزدان عطر المجالس. بمجلسنا فيض نور العقيدة، وتبيان أسمى المعاني الفريدة.
Waaya. Walaqad rawaa Ibnu Xazmin quraabata 1000 safxa, 1000 page ayuu Ibnu Xazmi soo wariyey min alaxaadiisi, axaadiidta ah keliya fi lwuduu, weysada keliyuu ku soo wariyey. 1000 safxadood ayuu Imaam Ibnu Xazmi soo wariyey weysada ku saabsan buuri. Waliman shaa yatawafar calaa hada alcilmi min alcilm, qofka doonaya baabkaa cilmiga inuu ku takhasuso de way u bannaan taho, waaba tan u qoranba. Laakiin shuqlu caamati muslimiina bihi xamq, caamada muslimiinta caamada ah in 1000 page weysadaan idinka dhigaynaa in looga dhigo xamaaqa ku jirta. Oo muxuu sameeyey Nebigu sal slam markuu weysada saxaabada uga sheekeynaya? Biyo ii keena buuri. Biyaa loo keenay, meel ay wada arkayaan buu fadhiistay, saa u weysaystay, u weysaysta buuri. Haddana mimbarkuu koray, salaadii buu saa u tukanay eega buu yidhi. Markuu sujuudeena uu soo dhaadhacay, war saasaan u weysaystay, saa u weysaysta buu yidhi. Sidaana waan u tukaday, sidaa waan u tukaday buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Cuthmaan ibna Cafaan oo saxaabigii nebiga ahay, qofka ugu weynee laga qaato xadiiska weysada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, muxuu sameeyey? War biyo keena buu yidhi, hanidin tusa siduu nebigu u weysaysanayey, hortiisa aan u weysaysanayay. Markaa wuxuu ku leeyahay, war kunka safxadood ee axaadiista nebiga lagu wariyo weysada, ma caamatu muslimiin oo dhan baa u baahan 1000 page in xadiiska nebiga loogu wariyo, mise dadka mutakhasisiinta ee cilmilxadiis ku takhasusaya ayaa u baahan inay bartaan? Falaysa hada licaamati innaas. Caamatu nnaas sida loo weysaysto inta halkan la soo yarbaxo ayuubay tahay in la tuso, waa Nabi Maxamed saas uu weysaystay, mar iyo laba iyo saddex ajar baa maxay tahay ugu jira, salla cala rasuul orda weysaysto tuka haddana. Laakiin dalabatulcilmiga raba inay ku takhasusaan cilmi alxadiid, alfi safxaad sheegtay maahee, 10,000 oo safxadood haka akhriya waaya. Bal wuxuu yidhi keliya maaha buu yidhi, muxuu ahaayeen axaadiista keliya, xataa wuxuu ku leeyahay Qur'aanka laftiisa inshiqaalka tafaasiishiisa iyo qaab akhriskiisa iyo xuruufihiisa iyo in sidaa loogu sii tarax tago, caamada oo dhan la yidhaahdo wada quraa bilqiraa'aati sabca waalcashriya, ummadda oo dhan maxay tole ha wada barato, taa lafteedaan bannaanayn buu sheekhu ku leeyay. Iska dhaafac kale, taa lafteeda mashquul ummaddana mashquulinaya ah buu ku leeyay. Nebigu miyaan odhan buu yidhi: iqra'u lqur'aana, akhriya, walaa tagluu fiihi, ha ku tarax tegina, walaa tajfuu canhu, ha ka gaabinina, walaa ta'kuluu bihi, waxa ku cunina isaga, ha ku shaqaysanina de. Halkaasay ku qorantay, anuma odhan. Ku celiyo: iqra'u lqur'aanka akhriya, laa tagluu fiihi, ha ku talax tegina, walaa tajfuu canhu, ha ka gaabinina, walaa ta'kuluu bihi, qur-aanka waxa ku cunina qur-aanka ayuu waayahay. Waidaa lam yakun lihaaulaa'i alxufaadi fadlun, ragga axaadiista inoo soo wariyey buu yidhi, haddii aanay abaal inagu lahayn aan ahayn uun inay inoo keeneen axaadiistii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, intaasaa sharaf ugu filan buu yidhi. Markaa marnaba muxadisiintii ma duray Sheekh Maxamed Ghazaali haddaanay sharaf kalaba lahayn buu yidhi, aan ahayn inay weelal inoo noqdeen inoo aruuriya hadalladii nebiga, intaas sharaf ugu filan buu yidhi sal slam. Ruba xaamilu fiqhi laysa bifaqiih. Badana, ruba halkan waa bimacnaa badana, marna lilkarati marna liltaqliili baa loo isticmaal. Badanaa wey, badanaa buu yidhi qof fiqi xambaarsan laakiin aan faqiih ahayn. Badanaa qof dhowr iyo 70-ka kun ee mas'ale minhaajka ku jira dhakada ka haya, haddii iminka naasile loo dhiibanayo madaxa xoqan odhanaya halkay minhaajka kaga taala. War minhaajku markii waxaana dhacdo minhaaj ma jirine, waa adiga minhaajka kun jeer akhriya, tan iminka ka jawaab. Ruba fiqhin laysa bifaqiih, laga yaabaa buu yidhi mid wax xafidsan laakiin faqiih aan ahayn. Ruba xaamilu fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu. Badanaa buu yidhi mid fiqi xambaarsan laakiin u xambaarsan qof isaga ka fiqhi badan buu. Can Abi Yuusuf wuxuu yidhi: qaala sa'alani Acmash, Acmashkiibaa muxadis wey, Abi Yuusufna waa faqiih.
Can mas'alatin wa ana wa huwa laa gayr, keligay baan isku nahay. Faajabtu, waan uga jawaabay. Faqaala, wuxuu yidhi: min ayna qulta hada yaa aba yaa Yacquub? Waa baaroon masalada ka jawaabi kari waayayey, halkeed ka heshay? Faqultu, waxaan idhi, bu yidhi Abu Yuusuf, bilxadiidi aladii xadaatanii anta, xadiidkan iminka ii warisay laftiisa ayaad masalada ka helay buu yidhi. Uma xadatu, xadiidkii baan sheegay. Faqaala lii: yaa Yacquub, Yacquubow, inii la axfadu hada alxadiid min qabli an yajtamica abawaaka. Iska daa aabbaha iyo hooyada inta aanay kulmin, xadiiskan waan xafidsanaa buui aan iminka kuu sheegeen, iminka aad fahamtay adigu. Maa cariftu ta'wiilahu ila alaan, qowlkaagaasa igu baxday buui. Maxootole hawsha wahaakada weligeedna way dhici jirtay, weligeedna way dhici jirto, ceeb la isku durana maaha. Waqad yubsiru abaa Yuusuf alfaqiih maa yaqiibu can alacmash alxaafid. Ceeb maaha buu yidhi. Abu Yuusuf waa ardaydii Abu Xaniifata Nucmaan, inuu Ilaahay u bixiyo mas'alad ka qarsoonayo Acmash oo xaafid ah, inuu Ilaahay u bixiyo dhibaato ma leh. Walaakina almaxduur laysa fi lxifdi bilaa fahm, bal an yufhama alamru calaa gayri wajhihi. Ta ceebtihi waxayaa buu yidhi, ma aha xadiis aanad fahansanayn inaad weridid, ceeb maaha buurkaas. Laakiin mushkiladdu waxa weeye xadiis aad sidid oo fahamkiisii faham ka duwanoo lid ku ah inaad diintii u hay, mushkiladdu waa halkaas buu yidhi. Aquulu lahu Zayd fayasmacuhu Camr wayaktubuhu Khaalid. Zayd baan ku idhi, markaasuu macamar baa, markaasuu Khaalid qoray. Waxaan aan u sheegayo buu yidhi cagsigeedu u socdaa. Aquulu lahu Zayd bal Camr wayaktubuhu Khaalid. Laysat ilmushkilatu fi lxifd, xufaad waa jireen weligeed aan lehin, laakiin wuxuu ku leeyahay mushkiladu waa kan. Wاtartiib alfaniyu lisunan kamaa duwinat wa talaqaynahaa, sunanka sidii loo qoray bal eega buu yidhi, iyo sidii inagu inagu soo gaadhay. Yajcalu maa wurida fi alaymaani baaban wamaa warada fi alqadaa'i baaban. Maxay sameeyaan buu ku leeyahay? Wax allaala wixii waa kuwa u sameeya abwaab, baabuliimaan, baabulmiyaah, waa kuwa albaab u sameeya, saasay ku wadaan buu ku leeyahay. Waaye in yar baynu wadanaa, odayaashu haya dulqaataan in yar. Allahu mustacaanu calayhi tublaan, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Qodobka saddexaad, ana qasra albaaci fi sunna calaa kasrati alishtiqaali biha adara bitawjiihi lmuslimiin. Qofkiioo aqoon iyo faham badan aan sunnadii u lahayn, haba isku mashquuliye eh, darar fara badan bay muslimiinta u keentay buuri. Wa ashaaca baynahum طaa'ifa min alaxkaam almubtasara. Almubtasara waxaa tidhahdaa almuqtatica eh, axkaam fara badan oo kala googo-an ayay dhexdooda ku faafisay, dhaqanno ciriiri ahna way gelisay, tabduu ka fog ruuxii qur'aankii, ka fog ruuxii sunnadii, ka fog ayay muslimiinta ay ku reebtay, ay ku leeyihin. Nacam, Allahu mustacaanu calayhi tublaan. Tusaale wuxuu soo qaatay oo kale, wuxuu yidhi: aniga oo xaramka nabawiga a joogo Madiina ayaan dhegaystay buu yidhi xadiis mimbarka nebiga masaajidka laga akrinay sala allahu calayhi wasalam, khudbad jimcay ahayd buu yidhi, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nebigu liniswatihi, dumarkiisii waa u karaahaystay, an yarayna, inay arkaan Cabdullaahi ibnu Maktuum inay arkaan. Falama xtajajna, markay yidhahdeen: rasuul allow, wuu indhalaayo, waxba ma arkaya eh, maxaad noogu diiday? Wuxuu ku yidhi: afa camyaawaani antumaa, idinku miyaad indhalaadihiin, idinku miyaad indhalaadihiin, ayuu ku yidhi. Kitaabka sheekha qore wuxuu yidhi arrinkaa anugu hoos ahaan maalintaa waan qoonsaday buuri, oo culammadii sunnadu meesha ay gabadh ay dhigeen iyo nolol maalmeedka meesha ay ka qaadato. Horta haddaad eegtid takhriijka hoosta, haddaad eegtid ee Sheekh Albaani, xadiidka afa camyaawaani antuma Abu Daa'uud baa soo saaro, aakhirkii wuxuu ku soo aruuriyey xadiidku waa munkar, qof aan la garanayn baa ku jira. Marka waa takhriijkii xadiidiga ah halkaasuu Sheekh Albaani uu maxayta u dhigay. Laakiin Sheekh Maxamed Ghazaali xagga taxdiidka umuu kicine, wuxuu yidhi: rasuul Allah, ka xijaabtamay ayuu yidhi nebigu ninkan. Markaasay yidhaahdeen: nama arkayo, wuu indhalaaya. Markaasuu ku yidhi: Idinku maydaan arkaynin, idinku miyaydaan arkaynin. Xadiidkaa wuxuu yidhi khatiibkaa anigu maalintaa uu yidhi waan dhibsaday buu yidhi kitaabka qoray shirax. Culammadu sunnuhu xadiiska macnihiisa way ka hadleen, waanay faafiyeen. Bal haddaynu eegno buu ku leeyahay sunanka Bukhaariya uu soo mari, ka Abu Daawuud baaba soo mariyo, cid baa ku jirta waata la yidhi. Bal dumarku dowrka ay nolosha ay ku lahaayeen, bal saddex xadiis afar xadiisoo Muslim Bukhaari weriye aan ka sheegay. Ahbata Albukhaari, wuxuu sugay buu yidhi Bukhaari cunwaan baabu gaswi nnisaai wa qitaalihinna maca arijaal. Tarjumuu u tarjumaystayba dumarku inay dagaalada ka qayb galaan, raggana macigooda noqdaan fi ljihaadi fii sabiili illah, baab buu ka dhigay. Waxaana la yidhaahdaa Imaam Albukhaari fiqigiisa wuxuu dhigay baa la yidhi tarjamada. Tarjamada Imaam Albukhaari waa fiqiga intaanu axaadiista warin, fahamka uu axaadiista uu qori doono uu ka fahmo cinwaan buu ka dhigay. Baabu gaswi nnisaai wa qitaalihina maca arijaal. Wuxuu uga jeedaa Bukhaari baabu jawaaz gaswi nisaa, inay bannaan tahay dumarku ragga inay raacaan fi ljihaadi fii sabiili illah. Markuu intaa cunwaan uga dhigay wuxuu yidhi can Anasin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi lamaa kaana yowmu Uxud, maalintii Uxuda, dagaalkii Uxud, inhazama annaasu cala nabiy, nebiga waa kuwii dadkii ka jabay. Qaala wuxuu yidhi walaqad ra'aytu Caaishata binta Abi Bakrin, Caasho waan arkay buu ina Abi Bakr, wa Ummu Sulaym, Ummu Sulaymna waa arkay, wa inahumaa la mushamirataani, iyaga oo faytay oo maxay tolay ha araa khadama suuqihimaa tunqilaani alqiraba calaa mutuunihima, iyaga oo laabaha gacmahooda iyo dhabarkooda ku biyo ku waraabinaya dadkii oo soo xambaaraya ayaan arkay buuri. Wa calaa duhuurihimaa, dhabarkooda saartay biyihii dadka ay waraabinayeen. Uma tufriqaanihi almaaa fii afwaah, dadkii dhaawac ahaabay afka biyaha kaga muxutoolay kaga shubayeen. Uma tarjacaani, markaasay ordayeen labadaa dumar, waa xaasaskii nebiga. Fatamla'aaniha, markaasay biyaha soo dhaamiyaan haddana. Uma taji'aani fatufriqaani fii afwaahi alqowm. Afka casriga iminka neers bay ahay soo maha? Iminka afka casriga waa maxay? Neers bay ahayd. Dadkii bay daweynayeen, dadkii bay la joogeen, biyay ku waraabinayeen. Nebi Maxamed halkan muxutuula joog, waa xaasaskii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidaasay gabadhu dowr ugu lahayd nolosha. Ha la arko iyo ma arkaysid iyo meel ka daawo iyo halkaa ha ka soo baxda iyo inaga fogo iyo baaba ha xijaabato, xijaabkeedii oo dhammaystira, afkana ha ka xijaabato, dharka ha ka xijaabato, socodkana ha ka xijaabato. Saddexdaasuu Qur-aanku ku sheegay xijaabkeedii. Xijaabkeedii maxay tole ha xidhato, yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Carabka markaad ka hadlaysaan hadalka ha jilcinina buu, fayatmaca aladii fii qalbihi marad, ha ka hoosta ka bukayaanu idin daba gurine, kaana ka ilaaliya. Markaad socotaana ha isluxina buu Qur-aanku maxay tole yidhi, oo maxay tole walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukfiina, lugaha dhulka ha ku qaraacina idinkoo isluxaya si sheeda aan loo odhan halkaa inan baa maraysa. Xijaabu libsi wa xijaabu lmantiqi wa xijaabu lmashi, hada xijaabu lmar'ati muslima. Saddexda haddii gabadhii laga helo ay la timaado, fa hiya min raggaasay ka mid, waxbay la qaban, waxbay dhigan, waxbay dhigi, ummadday la shaqayni biaxaadiisi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Kaa xadiiska Bukhaari intaasuu ku sheegay. Wadakara taxta baabu gaswi lmar'ati fi lbaxri, waa baabkan Imaam Albukhaari tarjumeeyey. Muxuu yihi? Baabu gaswi lmar'ati fi lbaxri. Taasi dhul bayba ku dagaalanto, nebigaaba joogaye. Baab wuxuu uga dhigay Bukhaari dumarka oo badda koray. Ila badda lama koro ee doonta badda socotaa la koraaye. Cidbaa badda kortaa? Ma koraysid. Maxaad koraysaa? Doomaha badda socdaad koraysaa. Ay baabku inay bannaan tahay jawaasu gaswi lmar'ati fi lbaxr inay ku dhuwato. Wuxuu yidhi: samictu Anas baa maqlay, Allah ka raali ahaadoo leh, dakhala rasuulu llah sl, nabigu wuxuu u soo galay calaa ibnati Milxaan, Milxaan inantiisii, fataka'a cindaha, agteeduu ku yar sidan geesgeeska loo fadhiisto uu ku dangiistay. Uma daxika, nabigaa qoslay kadib sala allahu calayh wasalam. Faqaalat, gabadhi baa nabiga la hadlaysa, lima tadxak yaa rasuul Allah, maxaa kaa qosliyey nebigiio sal slam? Faqaala wuxuu yihi nabigu: naasu min ummatii yarkabuuna albaxra alakhdara fii sabiili illahi mathaluhum mathalu lmuluuki cala alasirati. Intii yareed agtaada yar gamcay, yar jiifsaday, ayaa waxaan ku riyooday bay yidhi ummadaydiiyo badda saaran, baddaa cagaaran saaran.
Dar Ilaahay u baxay. Waxaad moodaa buu yidhi sida ay u saaran yihiin doomaha boqorro kuraasidoodii fadhiya ya ayaad moodaa buu yidhi. Faqaalat Binti Milxaan baa tihi, yaa rasuulallaahi, udcu llaha an yajcalanii minhu. Way ka gaarsiinaysaa fursadda, jaaniska waa laga gaarsiiya. Udcu, Ilaahay ii bari bay tiri inaan ka mid noqdo kuwa badda koraya ee diinta faafinaya. Qaala wuxuu nabigu sal allaahuma jcalhaa minhaa, Ilaahow Binti Malxaan kuwaa ku dar, ha ka mid noqotay. Uma caada fadaxik, haddana waa yargama, waa qoslay nabigu sal slam. Faqaalat lima dalik, haddana maxaa kaa qosliyey? Faqaala lahaa mila dalika, intii baan arkay buu doono dad dul saaran yihiinoo boqorra aad moodid diintaydii faafinaya. Ile nebigu dhulkuu joogay bad ma lahayna, ma Madiinaa bad lahayd, ma Makaa bad lahayd? Shuuf ufuqa nebiga, visionary afka qolooyinka imika istaraatiijiyada akhrista, visionka nebiga eega, isagoo riyoonayo, hurduu nebigu ku riyoonaya ummadiisiioo badda saaran oo diintii qaadayso, quruxda nebiga sala Allah. Xaajiyadii baa tidhi, igu dar anigana kuwanna igu dar bay tidhi, udcu llaha an yajcalanii minhum. Markaasuu yihi qaala anti min alawaliin walasti min alaakhariin, kuwii horaad ku jirtaa buu yidhi, kuwa dambe kuma jirtid. Qaala Anas wuxuu yidhi fatasawajat gabadhii Cubaadata bnu Saamit bay guursatay, farakibat ilbaxra, baddii bay kortay, maca binti Qurda, Qurdihii iminka aynu ka warinaynay bay la kortay. Falamaa qafalat rakabat daabataha, markay ka degtay ay tiri faraskeedii ama daabadeedii maxay toolay kor, fawaqacat bihaa, way ka siibatay, luquntaa jabtay, halkaasay ku aasan tahay. Cyprus, Qubrus bay ku aasan tahay, halkaasay ku aasan. Fiir marka muxuu cunwaan uga dhigay Imaam Albukhaari baabu gazwi lmar'ati fi lbaxri. Xadiiska saddexaad wuxuu yihi wadakara taxta cinwaan baabu xamli nisaai alqiraba ila annaasi fi lgazw. Kaana cinwaan buu ka dhigay Imaam Albukhaari, dumarku inay wadi jireen qarbadihii biyuhu ay ku jireen dagaalkii marka lagu jiro. Ana Cumar bn Alkhadaab qasama maruudan bayna nisaai almadiina fabaqiya mirdun jayid, faqaala lahu bacdu min cindihi ya amiira almu'miniin أعط هذا ابنة رسول الله صلى الله عليه وسلم التي عندك، يريدون أم كلثوم بنت عليسي. فقال عمر أم سليط أحق، islaanta Umu Sulayd laylaabaa ka mudan. Wa Umu Sulayd min nisaa'i alansaar, waa gabdhihii ansaarta ee nebiga baycada iyo cahdiga la galay. Qaala Cumar muxuu kaga xaaskiisiibuu ka horumariyey, muxuu uga horumariyey? Inahaa kaanat tazfiru lana alqiraba yowma Uxud, qarbadahaanu biyaha ku qaadano ayay noo toli jirtay maalinta Uxud. Xaaskaa qabo siin maaye eh, intay dharka yar siin maaye eh, Umu Sulayd baa uga xaq leh. Oo maxaad uga siisay Cumarow? Miyaana xaajadii ahayn buur? Maalintii aanu dagaalka ku jirnay qarbadaha biyaha noo toli jirtay. Afar wuxuu ka dhigay wadakara taxta cunwaan baabu mudaawaati nisaai aljarxa fi lghasw, waxay dawayn jireen dumarku dadka buka jihaadka iyo ghaswiga. Can Rubayic binti Mucwadin qaala kunaa maca anabiyi nasqi, nabigaanu la joogno waanu waraabin jirnay dadka, wanudaawi waanu dhayi jirnay dadka buka, wanaruddu lqatla ila almadiina, dadka la dile ku dhintay meeshan annagaaba soo qaadi jirnay bay yidhahda oo Madiine maxay toola keeni jiray. Nacam, intaasoo axaadiis muxuu sheekhu usoo aruursanaya? Wuxuu usoo aruursanayaa dowrka ay gabadha muslimadii ay dacwaddii Nebi Maxamed ay ku lahayd iyo xilkii nebiga u dhiibay sala allahu calayhi wasalam, inay nebiga agtiisa joogtay, saxaabada agtooda inay joogeen, karaatiinka iminka la kartiino layidhi halkaa soo dhaafin, Nebi Maxamed ma oge sala allahu calayhi wasalam. Ummadday ka mid ahaayeen, diintooday qabeen, shaqadoodii bay qabsanayeen, xijaabkoodii iyo dhaqankoodii suganaana maxay toolay way haysteen. Waayahay, allahu mustacaan calayhi tuklaan walaa xawla walaa quwata. Qadiyadda qoritaanka axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam waqti dheer bay u baahantay, laakiin waxaan idiin sheegayaa saddex afar muxaadara ka galay oo la yidhaahdo, actaqid inay YouTubeyada inay ku jiraan, oo la yidhaahdo kitaabat alxadiidi nabawi, sidii axaadiista nebiga loo qoray. Waa baab dheer weeye baabka. Qolooyinkan mustashriqiinta ama gaalada ayaa ku dooda, shubhad bay soo saaraan, ay yidhaahdaan axaadiista nebiga waxaa qoray Cumar ibn Cabdilcasiis.
Qarnigii labaad ee hijriga ah ayaa la qoray ayay yidhaahdaan. Idaacat alqur'aan alkariim ee Somaliland ka soo baxdana gaadhi anoo saaran baan ka maqlayay wadaad ka wacdinayoo leh Cumar ibn Cabdilcasiis baa qoray axaadiistii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa la hadlayo, maxay idaacadii waa u sheegay baabkaas inaad aada u fahantaan, lana shubhadaasi waa shubhatu istishraaq. Waxa ay rabaan in la yidhaahdo axaadiistii nebigu intuu nebigu joogay lama qorini, saxaabadiina ma aysan qorini, 100 sano iyo jarjar kadib baa la qoray. Macnaheedu waa tahay axaadiistii badhna waa la iloobay, inna waa lagu dardarsaday. Yaa 100 sano waxa dhacay xasuusnaanaya? Marka adiguna adiga oon bahashii fahamsanayn marka dadka ku wacdidid Cumar ibn Cabdilcasiis baa qoray ee saxaabo axaadiistii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ummaddii jar baad ka tuuraysaa. Shubhad lagugu soo tuurood liqday. Iskuulladeena waxaa ciyaalka loogu dhigaa oo waxaasay dadkeedu maxay tolo akhristaan. Marka afar muxaadaraan ka galo saacad iyo badh ah ayaan ka galay tafniidan aan ku tafniidinayay in Nebi Maxamed oo nool in la qoray sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana soo heloo sheegay 53 saxaabi Nebi Maxamed inuu lahaa oo intuu joogay wax u qori jiray nebiga sala Allahu calayh wasalam, magacyadoodii iyo xilalkay kala ahaayeen. Qaar wuxuu lahaa keliya zakada u qora, kuwa iminka aad leedihiin treasuryga ee xisaabo xisaab u lahaa nebigu, inta zake sanadka soo gashay, inta baxday, sida loo kala qaatay, qoraal ku qoran ayay ahayd nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxay toolay ka doonta darsigaa doorta. Haddaad doontaan inaad kitaab ka akhridaan, waxaad akhridaan inaan idiin sheegi doono oo Doctor Cabdiraxmaan Alacdami, Doctor Cabdiraxmaan Alacdami oo ka sheekaynaya, doctoraa buu ku qaatay, PhD buu ku qaatay baabkan aan ka hadlayna keliya 7 mujallad ayuu ka qoray uu kaga sheekaynayo kitaabatu xadiidi rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, sidii loo qoray iyo goorta la qoray. Sheekh Cabdiraxmaan Alacdamina kitaabkiisa raadsada. Hadduu idinku dheeraadana intaa yareen anigu ka af soomaaliyeeyey ka eega. Wasala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Jazakum Allah. يا شيخ يا سنة fiican.
Ka bedelo baasha. Waan ka bedelay bateriyadii. Bateriyada dhamaaday.
Bagidii خير الله درهم. السلام عليكم. يا هلا شيخ والله في عندك.
أيا من غدا للمحبة غارس على منهج الخير أغلى المدارس، وفي صحبة الذكر نور الحنايا، وبالذكر يزدان عطر المجالس. بمجلسنا فيض نور العقيدة، وتبيان أسمى المعاني الفريدة.